Waa duubayaan wixii dhammaa ka sheekaysaasuu duubayaan.
War ha duubeen, war aniga naag ani layma ilaawayo.
Hay,
Aniga cunugaygaan u sheegaa inuusan waryaa gabar dhibaatayn, gabadhaydana waxaan u sheegaa inaysan wiil u dhibaatayn. Ma fahamta waryaa?
Haye, soco.
Waxaa dhacday hadda ka hor Nairobi baan ka imaaday. Waxaan ka imaaday Kaaku baan ka imaaday qaxootiga. Waxaan soo marayey waxaan soo maray qaxootiga Nairobi baan imaaday. Eedaday u imaaday moogta, eedaday u imaaday moogta degan. Eedaday marka way guurtay, teleefon ma jirin moogta waagaas. Eedaday markaa u imaaday, eedaday marka way guurtay oo guriga ka guurtay. So wiilal dariska ah waxaa jira oo madaxo Habar Gidir iyo Ogaadeen iyo oo darisaa jiro oo xaafad dariska oo dad xildhibaano dhaleen baa jira, ma fahamta? Oo dad dee madaxdiini tuugadii dee raggi waaweynaa dee dhalinyaro iyo waa ciidamada Ruushka, ma fahamta? Marka daris ahaan jirnay hameenkii marka imaadaan waxaan guriga qarqaraacay, waxaan ku yidhi, "Waryaaya."
Ubax Gureeyey. Ubax Gurey, ha tagin.
Aaway eedaday inta deganeed aaway?
Gabadhi bahalka loo samaynayo gabar kalaa ka soo hormarta maante. Ubax Gurey, ha tegin wixii aad sheegaysay.
Oo ma bahalkii madfaca kii tooreyda ka horeeyey?
Bahalda shiika.
Madfaca.
Gabar caanka ah social media.
Madfaca anaa ka horeeya because bahalka madfaca lagu dhuftay.
Wallaahi waxay Ubax Gurey Gabar caan ka ah bahalkeeda xabad ku dhacday baawara soo ajintiinka.
Okay, xabaddu waa kuwiisandhe, laakiin tanka laga goostay ka waran oo khasab ahaan looga goostay? Annagoo taagan kaba lahayn.
Haye, soco. Fududaaday, anaa fududaaday, anaa sheekada kuu bilaabo, soco. Sheekadii iwad, tii iwad, anaa fududaaday. Dadku waxay adiga maaha. Haye. Anaa degdegay, anaa degdegay.
Marka War wax ceeb la dhaha ma jiraan walaale. There is nothing called ceeb walaale. Xanuunka kugu hadduu xanuun kugu dhaco, there is no ceeb walaalayaal. Ceebta ereyga la dhaho, stop living for no one. You don't live for no one, okay? You have to be strong. Marka waxaa dhacday nimankii oo Habargidir iyo nimankii Ogaadeen markaan u waca waxay dhaheen, "Oh, eedadaa way guurtay, annaga kaala nala soo seexo." Marka gabar baan wataa, ilmaan wataa, qolba isiiyaan, waan seexday. Qolkii markaan seexdaa waxaa dhacday wiilkii guriga joogeen, wiilashii xaafadda o dhan aa lasoo waceeno. Wiilashii xaafadda oo dhan markay soo waceen baa waxaa dhacday this nigga marka uu isoo wacay mogtaa, kac kaa qof yahay, kac kac. War maxaa rabtaan? Ah, naa qof yahay dee kaa noo dhiib, haddii kale waa iswaalin, haddii kale waa qaadan. Team Kaazow dee, team Kaazow waa fahmaysa, team Kaazow iyo Habargidir iselay waay. Kaalay aa la dhahay qof yaa. Marka waxaa dhacday aniga marka waa soo baxay, ani marka waa iska fiirsanaa mugto. I'm just watching, you know what I'm saying? I'm just watching. So nimanka marka bahaladiibaa hortayda lagu kicinaya, dishiikayaashii hortayda lagu kicinaa. Marka dishiikayaashii nuclearka ciidamada qaranka waa ka qayb baa ka wada.
Meeqa food waay? Waa meeqa food?
Sideed bay ahaayeen, hal wiilaa wixii gabadha daaya.
Toddobadii kale waa diyaar.
Ha, halka wiiloo yiri wiilka daaya, motherfucker, halkaa fariisaa lagu yeedabtaa kugu adika ku dilayna waryaa.
Haye.
Inuu buxuu rabay wudi, inuu buxuu rabay ha sii dayn baa leeyahay, because rag buu wuxuu u yeelayaa gabdho kaluu dad buu u yeerayaa, you see, wiilka waa la fariisiyey. Marka waxaa dhacday aniga saanu u fariistay, raggii marka waa soo kiciyaa. Marka ninba raggii qayb qayb baa dhishikayaasha qayb qayb baa loo soo kiciyey mogta. Marka xariif bahal weyn ka wata halka buu soo kiciye, kooyaa bahalkii soo kici waayey, jikadu macsaro u doonta, ma fahamta? Suu soo bixiyaa yaab, ani saan u fiirna nooc nooc sida faraha u sameeyey camal u sameeyey, ma fahamta? Marka markii dambe waxaa dhacday waxaa la isku dagaalay yaa horumaray. Marka anaa ku horumaray, anaa ku horumaray, anaa ku horumaray, anaa ku horumaray. Marka legendkii keenaa marka meesha ugu kacsan, ma fahamta? Legendkii waaweynka waa, ma fahamta? Ciidamada Ruushka wataa. Legendkii waxaa la dhahaa, "Legend, adaa keenay qoftaan, number one aa tahay, gal," alna, ma fahamta? Kii baalka yariiskaa wataa marka wuxuu yidhi, "Walaalo macaan, aniga igu hormari." Saaxiibka intuu fiiriyo, aa ku hormar, ku hormar. Markaasaa waxaan ku idhaahday, "War adiga Ilaahay kuma siina nagu hormaraysa xagga nacla ku dhalay."
Kow kow.
Kasha mooyaha ma arki jidha? Mooyaha kashiisu halkaa iga dhufta, afar ilig baa gudaha ii noqotay, afar ilig baa gudaha ii noqotay.
Haye.
Saa markaa u dhiigo ii noqotay baa waxaan ku idhaahday, inta saa isku kala qabtay baa waxaan idhi, "Dhegaysta, cunuga maxaa aniga saacadan banaa i dhigaan?" Ku idhi, "Waryaaya, cunuga aabihiisa aidhis ugu riday intaasoo sanana layma taaban, kaalayaa dha, alxamdulilah." Inta saa isu kala qabtay Hubkii dhan wuu damay, hubkii dhan waa dhintay, waa dhintay hubkii dhammaa taagnaa.
Marka Hore saas, marka hore inaad saas dhahday ahayd. Intaa lagu
Markii hore ma dhihino, markii hore ma dhihino. The everything happening very quick, ma garat? You know, like this that's why ogaa, that's why la ii jarjaray aniga. Waxa la ii jarjaray haddaanan, that's why la ii jarjaray. Ee reasonka la ii jarjarayba waxay ahayd haddii lay qabsan lahaa, haddii lay qabsan lahaa, toorey lama gelgeliyeen moogta. Bahalkaa ma dhammaanayo moogta, ma dhammaanayo moogta, asiga le loo soo hagaajinaa moogta. Laakiinse dhibaatada waxay ka dhacda, waxa la ii dilay oo tooreyda la ii gelgeliyaa waxay tahay because AIDS inaan qabaa loo qabay. Magaalo dhan baa layga fiijiyey aniga. Waxaa loo qabi jiray inaan AIDS qabo. Magaalo dhan baa layga magaalo dhan baa waxaan waaye aan ka seexan waaye hameen iyo maalinba, ma fahamta? Saa iskugu badbaadiyo.
Ha taas dhibaatay leedahay runtaa.
Saa iskugu badbaadiyo, because waa isku badbaadiye. Rag baan anigu iskaga badbaadiyey. AIDS baan qabaa, aan iskaga badbaadiyey anoon AIDS qabin. Markaasaa magaalo dhan waxaa la iiga bixiyaan ku dhahay. Anigu qabiilkayga ma sheegan jirin.
Taariikh waa haysaa, taariikh waa haysaa.
Anu qabiilkayga ma sheegan jirin, ma fahamta? Qabiilkayga weligay ma sheegan. Reer Kuulbeer baa sheegan jirin. Xataa reer Kuulbeerki baa la ii keena xataa, ma fahamta? Yani marka aniga ama full of experience ahay, naa geesiyada ahay, naa caqli badan ba ahay, naa hore u soconaysa ahay. Qabiilkii aan qadayn xataa anaa dadkayga xataa keligay baa maanta u maqan. I'm very strong woman. Insha Allah cirkaana ka sheekayn doonaa, laakiin hal waxaan kuu sheegayaa maanta waxay tahay number one inay caawiso.
Hal milyan doolar Bangigaaga milyan ma ku jirtaa?
Yaa waay oo why million, why million ugu jiraysaa walaala macaane? Qabiilkaygiina waan biilaa, intaasoo cunug. Ani lacagta ilmahaygaan geliyaa walaala, lacagtayda ilmahaygaan gashaa. I'm putting my kids lacagtayda.
Laakiin markaa guurkiisa u shaqaynaysa tahay waa in lacag badan haysaa.
Maxay milyan ku jirtaa walaala? Guri qaali Guri qaaliyaan degana, guri qaaliyaan deganahay. I live my house. Jirkaygana waan geliyaa dee.
Installment hadduu qaali yahay, at least say kaaga fududaato.
Ya.
Saa u lahaatay.
Maya, insha Allah sanadka bankruptcy baan sameeyay. Nin baan guursaday wadanka. Ana bankruptcy baan wadankan ka sameeyey because waagii hore aan waxa waay bankruptcy wax la dhahan sameeyey, so creditkayga ugu dhismaya, ma garata?
Ah. Hay waay, see you.
Laakiinse idhageyso.
You.
Goormaad ii caawinaysa? Goormaa ii samaynaysa? Goormaa ii samaynaysa baalkayga? Maya, maya, wallahi ana tegay, wallahi ana tegay. Goormaa ii samaynaysa? Goorma waqti ii ballami? Taacad ii qaba. Aniga waxaan qaana itusoo tabsi. Goormaa ii caawinaysaa?
Weekendiga, weekendiga ka war. How about weekendiga?
What time and what time, when?
Saturday night.
Hadda aakhiro hadda la soco. Aniga nimankii ninkii i xumeeyey oo bishinta iga goostay garow waa lagu toogtay, waa la yaqaana, Cabdulqaadir Carabe baa la dhahaa. Aniga qofkii dambi iga galay, dadkii dambi iga galay waa wada baabi'een, ma fahamta? Qof ka nool reasonkaana maanta ugu, qof ka nool reasonkaana maanta ugu
Inta ku dhigatay maxaa igu nigi garaysay?
Qalbadan ka ooyaya.
Ka laabo, ka laabo, ka laabo, ka laabo, ka laabo.
Caan baa noqonaya hadda, wallahi billah caan baa noqonaya. Everybody knows. Hadda qabiilkaygii oo dhan baa isoo wacaya. Ka war qabiilkaygii aan aqoon waagii hore.
Ka laabo, ka laabo, Diamond. Ani maxaa qof la toogtay igu xirtay? Qof ku dhibaatay maxaa igu nigi garaysay? Ani wax ma garanay. Ka laabo.
Ka laabo. Haye, waa ka laabtay, waa ka laabtay.
Ha, aniga ha igu xirin kuwaas.
May, adiga kuma jirtid. Goormaad caawinaysa? Adiga bay wax soo dishay, Allah knows.
Maya, ani laakiin ilaa waxaad ka wadaa haddaa ani wax ii been ii sheegto waa dhimanay camal.
May, ma dhimanaysid. Dhegeyso, adiga idinka gebigiina ma sharyaraysataan. Adiga iyo Kabta Ayuub iyo Ilaahay ka cabsada, ilmaadareyaalo, dadkana heshiisiiya. Hawiye Daarood yaa ugu cod dheer? Nimankiina ugu cod dheer. Ilma adeerayaalo, gabdhaanu nahay annaga, dhibaata wadanku. Ilma adeerayaalo, wadanka noo dhisa. Ilma adeerayaalo, wadanka hala hagaajiyo, ma fahmi?
Inaad Soomaaliya ku laabato ma laga yaabaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billahi min shaitaan. Waa ku laabanayaa, laakiin anoo wiil laandheeraha gacanta haystaan ku laabanaya. Yaa ila hadli kara?
Maya, haddaanba qof kula hadli karin. Hadda yaa kula hadli kara?
Dee hadda Maraykan baan ku noolaa, qof ila hadli kara ma, laakiin waan noqonaya wadankayga, weliba baadiyaan ku noqonaya. Naag reer baadiyaan ahay. Maxaa kugu dhacday? Why not? Maxaa noqon
Wallahi inaan haddaa tagto, wallahi in lagu soo dhawo ma qof bini aadan Soomaali saas
Waryaa haddee, waryaa haddee, aniga wadankaygaan waxaan rabaa inta u noqdo inaan dadka barasay u exercise, because dadka dhibaataynaya dadka they're not fit, maskaxiyanna uma dhisna, jir ahaanna uma dhisna, lacagna ma haystaan. Dadkanan anigu waxaan barayaa siday cunto u cuni lahaayeen, because wadankeena waa taajir. Waxaan rabaa inaan baro dadka siday cuntada badda u cuni lahaayeen, because baddeena waa full of cunto, walaala macaane. Baddaasay dadkeenu degan yihiin, markaasaa lacag soo dir lagu leeyahay, baastiya bariis ay ku gataan bay raadinayaan oo depression ku qaado. You understand?
Waayahay, sabdiga ma imaanaysaa sabdiga?
What time aan ku imaado? Ani waxay tusoo taabsi waay. What time aan ku imaado?
Ani waxaa imaanaysaa sabdiga like this time.
Maya, aniga wallahi been ma idin sheegaya. Aniga wakaa gacantayda wataasaa, soo ma jeedi? Tooreyda la gelgeliyay weliba waa i jarjareen. Toorey keliya maaha, caadi aa la ii jarjara aniga. Jirkayga caadi aa loo
Markaas beelbas dhaawac musbaalka dhaawac ku leedahay.
Naaska ay go-an qayb waa la ii kaba, naaska waa ii hagaagsan yahay. Waaba ku tusaa naas.
Maya, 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 maya.
Bawdada ma ku tusaa?
Diamond, no, No, Diamond, no, no.
Bawdada ma ku tusaa?
Maya, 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 maya.
Kubka ma ku haya, kubka ma ku tusaa? Kubka ma ku tusaa?
May, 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 Diamond, kanaa u fulan, kanaa u fulan.
Bas, wakaasa halkaas ku egyahay.
Bas, okay.
Wakaasa.
Sheegan ku hayaa tala ku siiyaa gabar qurux badanaata marka loo fiirso gabdhaha Soomaalida.
Haye.
Waxaan iska foolxumo kaa dhigaa, iska kaa.
Iskama furhaya ilaa aad siilka ii hagaajisaan.
Waa lagu hagaajina, waxaa iska fur, waxaan foolxumaa noqota indhaba sankaa.
Ilaa aad nabraha dhan iga baabiisaan oo dhakhtar i geystaan oo dhibaatada aad ii geysateen aniga, intaad isoo kufsateen ood isoo dhibaataysteen oo ilma i dhasheen oo igu dayacdeen oo waddankayga iga soo burburiseen oo weli daba joogtaan aniga, say ku dhacdaa inaad aniga waddan inaad idhahdo dhar xiro waddankayga intaad qaawiseen, waryaa, oo aniga isoo dhibaatayseen? Say ku dhacdaa sankayga iyo afaarahayga inaad ku mashquushin, waryaa? Dhegeyso.
Waxaan wadaa inaa qurux badnaataan rabaa, ifahan, ifahan.
Quruxdaydu, quruxdii raggu iga qaadeen iisoo hagaaji marka hore.
Waa lagu sameeya, laakiin waa fahan, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, waa wax fiican waaye. Micnaha waxaan kuu sheegayaa, markaad sanka baad isaga xirto, sankaaga wuu soo koobma, foolxuma.
Sheekaan ku hayaa, rag waxaa jira meeshaan oo rag waxaa jira, ninka la dhaho Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Garyaqaan Idris Bebe, ninka Idris Bebe la dhaho, dhowr jeeraa dabca inaan qabsada moogta, inaan waalanayo qaba moogta, waa iyasaan moogta. Marka waxaa dhacday shalayto baa u galay moogta, meeshiisaan u galay moogta, maxaa laga sheeg, dhibtaada sheego erayaa ka jiray moogta. Marka inaan u galaan damca moogta, free dhagaada ah, nagaa niikiya, nagaa niikiya, ha ka baxeen meesha walaalayaa, requestiga ya nagaa niikiya walaalayaa, requestiga ha ka bax uu kuleeyahay. Ka war, legend baa taa walaala macaana, keep going baa ku noloshaada.
Aniga saas baa, Diamond, fiiri.
Legend baa taa walaala, keep going.
Aniga Fiiri, aniga qof kasta oo la dhibaateeyey, gaal iyo muslim, waa la jiraa. Qofka alkulistaha iyo qofka sheeqaana waa la jiraa.
Because alkolaystaha dhibaatada waxa u geysatay, dhibaa u geysatay qofka alkolaysta isla noqdo.
Aniga seemaciisi Fiiri, aniga qofka wuxuu ka hadla saa ka hadla inaan dhegaysto, haddii kale ma noqon karo nin oo hogaamiya, ma noqon karo.
Hal waxaan laakiin kugu sheega, hal waxaan kuu sheegaa laakiin hal wax
Dadka inaa u dhexeeya waa dadka inaa dhexeeya waaye, wax la yasmo agteeda ma taalo qofka wax yasaysa.
Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, wadanka adaa isku keen, wadanka waxaad ku jirtaa dadka isku keeni kara dadka. Hal waxaan kuu sheega waxay tahay, maadaama Hawiya ku imaado, Daarood ku imaado, Shiiqaash ku imaado, baalki ku imaado, baalki furtay, walaalow macaanow, inagu dad Soomaali baynu nahay, wadankaas quruxda badan baynu leenahay. America waa ku dalxiisaa walaalo, ka gees ka gees, Alaska to Minnesota, gaari keligay 80 saaca gaari keligay waday. Social mediaga people watch me, aniga Snapchatka dad badan baa igu xiran. Keligay baa 80 saac gaari waday, nin ila hadlayna ma jiro, may fahamtay? Laakiin wadankayga intaan ka baxo Hargeysa, intaan ka baxo, lagama yaaba nabad inaan Gaalkacyo ku tago. Way fahamtay soo maha? Mise intaan Gaalkacyo ku tago inaan
Waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa. Horta midaan kuu sheegaa.
Isku keen dadka, isku keen.
Dadka hadda aad sheegtay ee ragga ku yasaya ee indhaha kuu shitay ayaan rabaa inaan kelmo idhaahdo. Waxaan ogaa hadda Diamond, haddii aan toddoba jeero kaleeta sheekaysano, saaxiib baan noqoynaa, waxaan idhaahdan oo iga yeeli. Haddaan laakiin caayo, waxaa idhahda igama yeelayso. Haddaan yaso, waxaa idhahda igama yeelayso. Horta saa u fahma, qofka inaad la saaxiibto nolosheeda ayaad wax ku siyaadin kartaa. Haddaan laakiin qofka cayso oo
Waxaan baalka waa wax kasta, yes.
Qofka way sii fogaanaysaa, way fogeynaysiin. Ayadoo marka hore waxay ka tirsanaysay yaa haddana fogeynaysiin. Marka maskaxdaan aan la tuujinaynin ee mataqaanaa fadhiidka oo ragow iyo Soomaaliya bedela. Qofka waa lala sheekaystaa, waa la tiriidgareeyaa, waxay qabtaa laga dhegaystaa, waxay u baahan taha laga garab siiyaa, waa lala saaxiibaa, dhibkiyaa mataqaanaa in laga xun yaha loo muujiyaa. Markaas qofku wuu nafisayaa. Maamalyuun idinkoo saa u waashay.
Sheekaan kuu sheegayaa.
No.
Maama Malyuun dhibaatadeeda waxay tahay, Maama Malyuun, she don't know how to deal. Aniga I deal with my problem. Mo Maama Malyuun waa la soo kufsaday basa, aniga laakiin ka badan baa la ii geystay. Aniga laakiin waxay caawiyaa waxay tahay I keep going, nolosha gadaal uma fiiriyo, because nolosha gabdha, this is not only me, gabdho badan oo dhibaataysan baa ku daawanaya, wiilal badan oo dhibaataysan baa na daawanaya. Way fahantay soo maaha? Noloshu ma ahan in gadaal la fiiriyo. Gadaal Daahir may maqashaa? May maqashaa? Okay, nolosha haddaad gadaal fiirisid adoo highway saaran, haddaad gadaal fiirisid, horay baad accident ka gelaysaa. Gaariga haddaad gadaal fiirisid adoo gaari wado highway saaran oo 60 mile by hour ku socda, haddaad gadaal fiirisid, accident ba horay kaaga dhacaya.
Gadaal lama fiiriyo.
Marka nolosha gadaal ha fiirinina unless lagugu hayo dhibaatadii. Haddii shalay lagu qabsaday ama toorey lagula
Waayahay, maxkamadda ay bilaabanaysa, nabadgelyo Diamond, maxkamadii ay bilaabanaa program aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
You have to be careful.
Waaya.
Be careful.